Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Magacay waa Maryan. Haddaa channelkayga cusub tahay, ilaawin inaa like, subscribe, share intaba dhahdo. Waxaa joogaa Toronto. Waxaa u socdaa hadda CN Towerka oo ah buildingka ugu dheer Toronto. Kadibna dhowr meel kaleeta rabo inaan soo booqdo magaalada si aa idiin tuso, anigana u arko. Insha Allah ila socdo. CN Towerka wuxuu ku yaalaa downtownka magaalada Toronto ee dalka Canada. Dabaqan waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1973dii, waxaana la dhammaystiray markuu sanadka ahaa 1976dii. Qiimaha lagu dhisayna wuxuu ahaa 63 milyan oo dollar. Dhererka dabaqan waa 1815 feet ama 553 mitir. CN Towerka wuxuu ahaa dabaqa ugu dheer caalamka. Ilaa muddo 32 sano ayuu koobka hayay, laakiin 2009kii ayaa Burj Khalifa koob ka qaaday. Sanad kasta in ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa soo booqda dhismahan caalamiga ah si ay ugu qaataan waqti xiiso leh. Guys, hadda waxaa imaaday Nathan Phillips Center, Toronto signka ujeediin. Wow, this is beautiful. Halaha dad jooga fiiriye. Meesha labaad ee aan booqday CN Towerka kadib waxa weeyaan Nathan Phillips Square. Nathan Phillips Square waa goob ku taala bartamaha magaalada Toronto. Malaayiin dad ayaa soo booqda si ay uga qayb galaan munaasabado gaar ah oo lagu qabto fagaarahan, sida dabaaldega sanadka cusub, dabaaldega maalinta xuska riwaayadaha iyo xafladooyin kale oo kala duwan. The Square waa sida Times Square-ka New York ku taala oo kale. Waa meel soo jiidata dad badan oo daafadaha dunida ka kala yimaada. Waxaa ku yaala moolal casri ah, waxaa ku yaala maqaayado casri ah. Meesha saddexaad ee aan tagay waa St Lawrence Market. Laga soo bilaabo 1803dii, suuqan St Lawrence wuxuu bulshada u ahaa bartilmaameedka cunnada ee magaalada Toronto. Suuqan wuxuu isku xiraa dadka ku nool magaaladan. Keliya looma imaado in laga cunteeyo ama laga shop gareysto, ee waa community isku xira dadka. Waxaan sii dhexmaray Chinatown. Saad ogtihiinba, Mareykanka iyo Canada waxay qabaan magaalooyin ama xaafado Chinatown la dhaho oo degaan dadka Asia ka yimaada, sida Chineeska, Vietnamiiska iyo Japanese-ka. Waxaadna ka heli kartiin cuntooyin kala duwan oo dhaqamadaasi. Waxaan sii tagay Kensington Market. Kensington Market waa suuq aada loo jecel yahay, dalxiisayaashana ay jecel yihiin. Wax kalena maaha, waa meel dad dhaqamo kala duwan ka yimid ay ka ganacsadaan ama ay ka shop garaystaan. Waxaa ku yaala bakhaaro, maqaayado iyo baarar. Calaykum guys, waa idin salaamay. Booqashadeeda koowaad waxaa weeyaan qaybta Soomaalida inaan tago, aan booqdo maqaayadaha Soomaalida, dukaamada Soomaalida iyo inaan ogaado isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Toronto. Waxaa joognaa moolka Ceelgaab oo aan maaragtay muuqaalo wanaagsan aan kasoo duubay. Waxaan la kulmay maamooyin Soomaaliyeed oo wadankan ku nool sanado badan oona isku xiran ganacsi ahaan ma ahan keliya, community ahaan. Maamo Sahre Geele ee aan wareysanay oo noo sheegi doonto ganacsiga ee meeshan ku hayso iyo isdhexgalka bulshadan siday mid tahay. Insha Allah ila socdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahre Geele. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, muddo dheerna ku nool Toronto. Suuqan waxaa la yidhaahdaa suuqa Ceelgaabta.
Wuxuu hadda furan yahay 16 years. Ilaa 16-kaas sano uu furan yahana aniga waan deganahay, waan joogay. Idinkana horta waxaa idinku soo dhacweynaa gacmo furan, dad aada u wanaagsanaa joogo. Waxaan nahay 44 store aan ka kooban nahay, oo intaasna u badan haweenka Soomaalida, u badan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka ganacsado. Aan kule waxyaabo badan oo fara badanna waa keennaa oo ku saabsan waxyaabaha dhaqanka iyo hidaha Soomaalida ay ka mid tahay. Waxaan keennaa dharka caruurta, goonooyinka, jewelleryga, daahyada, waxyaabo badan. Maadaama uu dukaanka suuqa markaad soo gasho oo aad kor ka fiiriso uu indhahaagu ku soo dhacayo diraca iyo gorgoradda keliya ma hayno ee waxaan isticmaalnaa dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed ayaa marka hore hirgelinaa. Marka labaad, wax allaali iyo waxaad uga baahato 44-taas dukaan aan kuleeyahay waad ka helaysaa oo waan haynaa.
Soore waxay ahayd Wasaaradda sportska.
Wasaaradda isboortiga. Oo referee ah. Long time. Dadka kale oo ka qayb galay oo aan garsoore ka ahay All African Games in Muqdisho lagu qabtay aan ahaa. Boolka maxay hooyo qabataa haddii la leeyahay, waxaan qabanayay score sheetka ama dhibcaha dhaco ama fouliska garoonka looga saaro ninka ciyaartooyga ah. Rag badan oo hadda aan jeclayn ayaa Toronto ku nool oo aan garoonka ka saaray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka Soomaaliyeed oo hadda maxaan ku dhihi karaa u dagaalamo dhibaatooyinka ciyaalka ku dhaco oo victimska ah, ayagana waan ku jiraa oo member aan ka ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan la baxnay magac la yiraaho Mending Cracks in the Sky, magacaas oo ah magac weyn oo ah in cir dilaacay inaan tolno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku xilino dhibaatooyinka wad magaalada Toronto ka taagan ama ilmaha la dilaayo, victimska, hooyooyinka dhibaataysan, waxoo dhan ayaan rabnaa inaan qeyb weyn ka qaadano haddaan hooyo nahay.
Inshallah, How are you?
Haddii Ilaahay yiraaho.
I am doing good. How about you?
I'm well. What is your name?
My name is Asha, Asha Fuzia.
MashaAllah.
Yes.
I'm Mariam from Boston.
Mashallah. Welcome to Toronto.
Thank you.
Thank you for coming, first of all.
Oh, no
Thank you for supporting us. All we're asking is for the community from help from our community. Like what we're saying is, you go to the mall to buy stuff.
Support your business, basically.
Welcome, Welcome to Ceelgaab and welcome and support us in building ourselves and our community. Because when I built you, you built me. And that's all we're asking for. Please welcome and come and support us.
Guys, don't forget, this is Asha. She's saying you go to malls and spend money. This is your mall, your community. So come out and support.
Please come out, ladies and gentlemen, and support us.
Inshallah.
Inshallah.
Thank you, Asha.
You are welcome.
Assalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Videogaas wuxuu ahaa part 1 Canada and part 2 insha Allah waxaa soo gelinayaa next week. Waxaad uga bogan doontaan su-aalihii aad ka qabteen Canada oo ku saabsanaa waxbarashada, nolosha, ganacsiga iyo waxyaabo kale. Waxaan wareystay Shiikh caana oo su-aalahaas idinkaaga jawaabaya maadaama uu waddankaas wax badan joogo. Insha Allah guys, waxaan idin xasuusinayaa in aad ilaawin videogan inaad like saartaan, share garaysaan, aana subscribe dhahda channelkan si aad ula socotaan video walbo aan soo geliyo khamiis walbo. Okay, waa inoo khamiista dambe. Maca asalaama.